Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jeclahay, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin meel baad dunida ka joogtiin. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Walaahi waa aamini laha ilaa hadda ciidan in aa familiga la ciideysanayo. First hooyada macaan, number kow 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 qofka ku jiro waa hooyadee, oo ani ayada sanado badan isla hal ciid a isla ciidnay. Walaahi wax badan baa kasoo wareegata, almost 10 iyo jajabaad kasoo wareegata, ama 12 sano ama 11 sano hooyada lama ciidin. Alxamdulilah, waa sanadkii ugu horeeyey, waa ciidii igu farxadda badneed. Maasha Allah, ilaah wadaa mahad iskale, oo weli khaasatan walaashay kale Saabiriin, caruurteeda, ilmaha habaruurtu ahay. Subxaan Allah, farxad dhabal farxada la waxaas. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Hooyadii meeshaasay baydhowsaa. Maamada ma kaftanto, maamada way shidan tahay, kabteeda ma la gashi karo. Walaashii waa taa qofta isku deeska maaruunka wadato, waa waaweynka, waa qoftaas. Soo marka meeshaana soo baxnay, masaajidkan wuu weyn yahay, waa barxadan way weyn tahay. Meel waxay leedahay cayaar, meel cunto, waa cuntadaas ka dalbanaysaa, waa iska cayaareysaa. Dadka qaar oo isu weydiiya arkay, waxaa la Siid Cali Club miya, saas waa maybe haddaa qalad u dhahooyana suuri, cafwan. Saasaa gelinaysaa Boltiga. Dad badan ma kasaay, dad badan waxaa arkay ilmo yar wato, Islii ku rafaaday, BBS meel ku rafaaday. No, ilmaha daawadeed waxaa ku fiican meeshaan. Hadda anaga subax 1 saac waaye, ciyo guriga kasoo baxnay, ilmaheedana jaakada usoo xiranay. Meesha waa cidlo, dad yaraa jooga, laakiin daqiiqado kadib cir iyo dhul waa lasoo buuxsamaday. Markaan walaashiya kaamiradeysay, waxaa duuba inay dhahdo qosol iyo qaraaxo hooyo, anaga dhan farxadda, maasha Allah. Wallaahi maanta saaki 1 saac qosolkaa bilaabnay, hadda guriga kusoo noqona waa qoslaynay. Ciidda farxadeeda iyo farxad family iyo farxadda wadajirka reerka soo qaadana. Meeshan Sheekh Cuweymir waa dukanaya inuu dhahay, maasha Allah. Cuweymir salaada sida loo dukado wuu kasaa, laakiin bad waa ilmo still, laakiin qaabka loo rukuucayo, loo sujuudayo, waxaa la aqrinayo, alxamdu wuu aqrinayaa, samica Allahu liman xamiduu dhahaa, wuu fiican yahay. Aadanna waa kaas, ninkaas kale oo weyn salaada wuu kasaa, laakiin still waa ilmo. Majeedaa meeloo fiifiirinoya, yaaba dukanooya baade. Cuweymirna meeloo fiirinoya, kan kalena meeloo fiirinoya. Cabiirna waaba iska daawa atreesho. Teeda kale gabar yaroo waxaa dhala kuyid oo madax adag, majeedaa kabihii way bixisay, meesha waa dhiiqo, sagsiga way dhiiqaysay, saakada wasaqay ka dhigtay. Gabadhaas cabaayo yar baa loo soo gaabiyey, saakadan lama rabin. Saakadan waxaa la rabaa maalin kaloo banaanka la geenayo in loo geliyo, inkastay xanuunsantao gacanta aada u bararsantaa Cabiir. Marka waxaa is dhahay maanta ha baashaalaan, cabaayad yaroo madoow eh oo Duway laga keenaa u geli rabay, xijaabkeed madoow, ha soo baashaasho. Saakadan libiska eene maalin kale ku wad calaashaan, mana fahmino. Markaa salaadiyaa la galay, soo ani meeshaa dhahoyaa dukada. Soo dabcan dad waaweyn oo aqliga u saaxiiba daatii waa fahmi kartii mo waxaan u dukanuun wax u duuwey. Intaasay ku egtaa sheekada. Marka hergabnu ahaaya igu qaata furuqda. Markay dadka kala yaraadeen oo salaadii laga soo baxay, salayaashana soo qaadanay, meeshaana imaanay. Meeshaan waxay iida hore ilmihii Nasraa keenay saan. Hadda midaan oo u quruxda badna mee qurux badneen. Hadda Hindiya waxay keensatay qalabyo bacbac yaryar, maasha Allah tabaarakallah. Calaa cunugii 1500 oo kugu galaaya. Sabrina markaan camera woman noo ahayd, anigana biilkaa bixinaya oo caruurta eh. Kadibna waxaa rabay ciyaalka inaa meesha kusii fasaxo. Hooyaday, bismillah, maasha Allah tabaarakallah. Hooyaday dadka waxaa hayaabin inay biiwooso ma umaleysiino, ma biiwooso, siman kale la heystaa. Ade maamada laafiyo iyo siman qabsiya u fadhiyo. Ani sometimes laafiyada maniiraa gantaa umaleynaa. Soo dadka gacanta markay soconayaan dhiiw dhiiw siiyo. Hooyadii dadkaas waa xarako aa u fadhiso. Marka way qabsanee simankee dhiiw, simankee garbaha saarane. Naagtan iga dheeroo sanka u xiran maxaysas igu fiirinaysay? Sometimes dadka shakiyaa ka galo. Cunug yaroo jab yaroo caatee arkayaan, waxisdhahaan tantii caanta miya? Walaalyaalo, anaa ahay, anaana saan isku caateeyey, balbalaarka ahaa, laakiin waa is caateeyey, qarsha iskaleeya saliyaa wadaa hooya boos u raadinooya ee fadhiisato. Soo maasha Allah tabaarakallah. Boorsadaas pinkanka aa wado, caagta take awayga oo waxaa igu jiro keeg, buusbuuso, cabitaan mango, biyo caad, So waxyaalo yaryaraa igu jiro. Ilmahane subaxdii sigisaa kiciya. Walaalayaalo, saqiirada oo baahida heesa aa soo wadeysin oo oyna iska daayo. Walaa ilmaha waa sabiyaan, waa uqubo waaye, waa niila qabsanaya. Hooya taa, I know wax kaa baarjilacsan, wax kaa fiican ma lahan, waa ogahay, but laakiin sometimes ha isdhihin waa daahaysaa, orod baxno. Anibay mani sheegaya, 5 aa soo kacay, caruurta dhan 5 aa kiciya, waa u cadeeya, waa u dhaqdhaqay. Qabo waa jira, xalaya loo qabay maho. Markaa u dhaqdhaqo, u nadiifiya ciyaalka, maxaa sameeye? Canjiradooda kulul ama rootigooda macsaro ugu dar, fiiraha u saar, caanana ha siinin, biyo cad sii. Caanaha usoo qaad mise cabitaan usoo qaad. Cunug hadaa banaan u wadeysid, waxaa ku dhaa quraacdiisa iyo biyo cad soo sii, cabitaankane banaanka ka sii. Caano lama siiyo cunuga markaa wadeysid, cunto iyo biyo cadaa la siiya. Way oomayaan, oonaa qabanaya, nafay leeyihiin, ma fahantay? Aniga caloosha hadda ilmaha waxaa ku dhaha ilmo qaara baa ooynaya, ilmo qaar way dheeli waayeen. Cunuga active muxuu noqon karaa, muxuu cunuga dheeli karaa? Markuu energy heeyo. Adigaas markaa energy haysa wax sameyn kartaa. Annagaa hadda shidaalka naga dhamaada, anagoo dad waaweyn Arafada waa ogtihiin, wax lama cuno markii la dukado oo qofka wax cunaya. So marka maadaanay saas ay ahayd, ana horta maba ku jiro dadkaas, laakiin Sabriin iyo walaashay iyo hooyo markay hadda ilmihii meesha ku fasaxnay baa banaanka u baxnay. Ujeedadoo keeg caaga ilmaha loo soo qaaday. Hooya meeshaan bajiye, hooyaday jeceshaa, bajiye kulul baa usoo gaday iyo sambuus iyo buur. Waxaa ku dhaaway iska dhadhanaansanaysaa, shaahigeeda kululo sanjabiilka u dalbay. Kaale arag iida ani Sabriin, waayo ciyaalkeena way dharagsan, halkaasi noo cayaarayaan, anagana waa dharagsanano, halkan baa shidaal isku shubeynaa. Adiga xataa ma dareemeysid daal iyo boorin. Waxaa cunu waa bajiyo, bajiyaha Hindida aad baa u jeclaa, subxaan Allah, zaa-id u macaan yahay. I think maraan ii sameyn doonaa, aada u macaan yahay. Bilaa fiido la-aana mar sameeye, laakiin hadda maraan ii sameyn doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Soo marka halaas tale iga tahay. Aniga maanta haddaanan oo sida maanta aanan waxaa aqoonin aa commenti igu soo qortid, ani waa kaa faa-iida, adigana waa iga faa-iideysaa. Ha isdhihina dadka qaarkooda hooyo ilmaheeda loo tilmaamaya ma jirto. No, waa ogahay hooyo cid gaaraysa ma lahan, laakiin sometimes qofbo qofka kale waxbuu ka duwan yahay. Ilaahay shantan far ma siimin. Aniga waxaa iga maqnaan karo, adaa waxaas Ilaahay kugu beeray aqligaas. Marmar aqligaas anaa haysto, adama haysatid, saas camal u dhigmadaa. Soo marka hadda Cabiiraa imaatay. Markay ii imaatay maxaa sameynaa? Ilmaha markay kuusoo cararaanbo, ilaan way dharagsiin mooho, casiirkooda siinay, energy kasii qaadaan, way kuusoo dhedheelayaan, way ku imaanayaan. Jabkooda keega siinaysaa ama jab bur ama halxab sambuus. Markaan walaashay waa ka jar, waa foodeynay, way qashash, way xishootay inay duweys muleynan yaray. Haddaba duwoogan iyo dhaafayaa ay ku jirtaa. Qoftan kaamiro ma jecela, laakiin caadiya caan uu dhigeynaa. Anaga maa dhalnay? Waa mayo. Waa macaan meeshaan kaamirad Fartuna biyaalaada iskeento, hooyaday hadduu waa iidata ku jirtaa, waa iskaftamaya. Walaalayaalo, walaashii ay igu direna, waa jeclahay. Gabadheeda biyo i cawisaa Sabriin, maasha Allah, farxadda adduunka qaadana ciidan. Wuxuu ku dhahay subaxdii moonne noo imaatay, waayo ani iida waxaa noo dhexeey laba dabaq bisle, dirsaanaane. Jidka hadaa istaago gurigeeda waa arkaa, jidka ditaanta gurigeeda waa arkaa, zaaid iskugu dhownahnay. Gabadheeda way qaraabaa siinay, way qaraabatay. Soo cunug kasto asaa kuu imaanayo markuu soo daalo. Gaagaana imaaday oo maalmahan oo qandhanaa, Ilaahay caafiyo wiilkeyga Aadan. Soo fasaliina loo marinoyaa. Wax ma cune, wax ma cabe mayuu dhaha, waa dharagsanaa saaxiibe, dheeluu rabiyaa. Waayo cunuga markii qaarkooda aadan cunto guriga kasoo siinin aa meeshaan keentid, siduu u dheelaya, gaajo hadday qabato xataa ma kuu imaanayo, waa dharagsanaa, wuu kaa diidaa cunto. Laakiin ilmaha guriga caloosha usoo buuxi, halkaa hadday imaadaan xataa waa u qabtaa. Gabadheedaa imaata, Cadee Farxiyaa laa qoftaan yaa Cadeey inuu anagaa la baxnay, siiba walaasheed ka weyn markay yareed, Cadeey, Cadeey, Cadeey si loo dhaha magaca ku dhegay. Biyo u baahata, biyo iska sii. Meeshan hooyaday, aniga sheekada adduunka, hooyaday macaan waa ku jeclaadaa. Markaan ma sheegi kara, Ilaahay aniga hooyaday unbaa og sheekada adduunka, qosolka, farxadda. Hooyo waxaa dhaha video duwa, maxay tahay, sawir maa umaleysaa? Hooyaday waa funny, maasha Allah.
Waa qof reer magaalo kaftan badan. Saabri aragsi u qoslos. Ma ujeedaa Sabriina u sheegaya maxaa dhici dhahda hooyaday saanaa dhah, saanaa dhah. Wallaahi waalid, subxaan Allah, haddaa weyn tahay oo ilmo dhasha, ilmo sii dhasha, xataa waalid agtiisa ma ka weynaanaysid. Hooyo hadda maanta ilmahayga iyo walaashay ilmaheeda, anii walaashay waa fadhinaa, hooyadaa ilmaha fiirinaysa. Maxay ku jirtaa makase cala cunuga loo istaagay, cala cunug ama waxa ka dhacaa, hooyo waxaan bac waa ma dhacaayo. Waalid naxariistiisa fiiri. Ani labadeeda gabdho kuma kalsoono, just waxay ogtahay annaga dhan inay mas-uul naga tahay, oo dhaawac hadduu nasoo gaaray iyada damqanayso ama xanuun ee dareemeyso. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay waalidiinteena hanoo dhaafo, cimri dheer oo cibaado suuba Ilaah hanoo siiyo. Inta hayse intay ka waalidiintooda dhimatayna Alla yaa raxmu raaximi, Ilaah u naxariisto. Waalidkaada qiimihiisana waxaa ogaanay markaad la saaxiibtid, markaad markasto ismaqashiin, sheekeysatiin. Wiil iyo waalidna waa loo dhaqmaa, saaxiibana waa loo dhaqmaa, ma fahmino? Soo marka wiil iyo waalid inaad sii dhaaftidaa la rabaa, baarinimadaada ee noqoto waalidkaada inuu adiga kugu kalsoon yahay, adigna adig aa ku kalsoon tahay. Oo maanta aniga maanta hooyaday wax kastoo hadduu igu soo dhaco ma dhahaye waa maamo kululoo ka cabsanayo, waxaan waa qarinaa ma dhihi kare. Waxaawaay kalsooni iidaa isiisay. Hooy saa iyo saa maxaa ku xaliyaa? Hooy saa iyo saanaa rabaa inaan sameeyo, hooy waxaanaa rabaa inaan yeelo. Waxaa u dhahay waay kalsooniya ayada isiisa mise aa ka arkay waay. Soo markaa sometimes way fiican tahay. Waalidiinteena Ilaah noo dhaafo, inta waalidiintooda dhimatayna Alla yaa raxma raaximi, Ilaah u naxariisto. Ilmaha way raaxaysteen, way baashaaleen, way enjoy gareeyeen. Meeshaana waa meesha salaada, dheedheelkeedana waa iska okay, normal. Ciyaalku iskaga enjoy gareynayaan. Wax oo ciyaalka ka dhacaya mise damage u keena ma waa bacyaal la buufiyey, iskaaga taraaraxayaan iyo soo boodboodayaan. Waa okay, lacagtoodana ma badno, waa 1500 keliya waay. Soo lacag high ma ahayn, fahmina? Markaan Sabrina duuweyso meeshaas fadhiisiiska dhoosaa. Hadda waqtigan aa codka video nii saaraa, ma aaminay, guriga aniga iyo hooyo bisaa kasoo jeedno. Maxaa dhee, Sabrin horta way baxday duhur, 5 saacaa soo laaban. Sabrin gurigeeda naga aaday. Yaa soo haray? Walaashay ciyaalkooda way ququweysteen, duhuraa la dukada, waa la seexday. Labadeeda gaagaab waa seexiyey. Hooyane familka ciid wanaagsan dhihisay. Waxaa soo haray aniga. Anigana muuqaalaa nii sameynayay. Reerka saasay u kala baxeen. Walaashay waatana qurxleyda ila dhalta. Muniira egtaa maa dhahday mise aniga egtaa? Qoftan way xishood badan tahay, laakiin sida caadiga markaa u aragtid waa qof furfuran, waa qof oo qalbi saafi maa la soo niyadiisa dadka nadiifka ah waaye, oo maanta waxba kaa qarsaneynin way tahay. Waxyaalo badan oo isku darsato nice eh, Ilaahay heybadu dadka sii waa, laakiin sometimes kaamirada way ka baqdaa, ma jeclo. Laakiin caadi haddaa maanta gurigeena umaatid, waa qofka kaliya hore aa ka fahmaysid familkeena oo kuu sheekeynayo. Qofka labaad kusoo xigo maybe inaa ani ahay. Qofka saddexaad Maniiro. Haddii sheekadaas ma ku dhex jirtoba, haddaa sheekada lasoo dhexgeliya maybe way soo dhexgaleen. Waa iyadana qof furfurana, Maniirana lagu tirinaya. Anaa soo haray, aniga mugow ha islaami ku salaamaya haddaa noqotid iyo haddaada ahaynba halkaasaa maraani. Ani been ma sheegaa, dadka zaaid ku dhexgala miihi, gabdhaha saaxiibaha badan miihi. So hal calool hooyaana kasoo baxnay, saddexdeenana saddex dabeecada kala leenahnay, qofba dabeecad kala gooni. Laakiin teedeeda uu xuna isdhihi karaa. Teedeeda waxaa ma aqaani, familkeyga maahe, wixii ka baxsan iyo wixii dadka kale saa ula waa ka gaagaabsadaa dhunu, ma aqaani. Kor marka laga arkayno qof furfuran oo zaaid, laakiin qofka waa inaa bartaa. You have to qofka markaa waqti oo barto, 2 maalin saddex mar qofka arko, ha markaas qofkaas dabeecadeeda wuu baran karaa, waa la sheekeysan karaa. Meeshaan ilmihiiyo soo daaleen baa ii imaadeen. Kii soo daalaba cabitaan saa afka uu shubaay, saa keeg u siinaay, see usoo or ordayeen. Alxamdulilah. By the way, timekii la baxay waa hadda. Cabiiraa soo doonay, soo baxaa dhahay, waa kaxeenooyaa. Meeshaa aadanaa wacay Samsamakaas, waxay tiri hal maraa koraa, soo koraa dhahay. Way soo korta ayadana, waa tanaa ilmihii soo shabiyey. Maasha Allah, allaahuma baarik.
Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, inta haysana Ilaaha siiyo, intii ka xanuunsan Allah u caafiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaa, waa soo dudnay. Markaan teemkaa soo bixina camal, Nasro qeyb kale ayadana joogtay baa qeybteena imaatay. Ilmihii Nasraa meesha macmac ku siinaa, waqti ku qaadanay. Nasraa ilmihana sawiro la gashay, anii Nasraa sawiraan galnay, sawiraanta title-ka saaran. So maasha Allah, soo enjoy gareynay, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa xiligii gurigeena u soconaa, waxaa taaganahnay, waa daalnay. Yaa Sabrina model isku maleysaa, kabahay duubeysaa. Beryahan markaad model isku maleyso waa nuucaan san. Waxaan san leemiyaa in Ibraahim, waxaan san leemiyaa karaamo waa heesaa. Qoftaan waa u fadhiyaa, way u fadhisaa, bahashaa u fadhisa san la dhe. Arag, arag indhaha. Way noo xiistay, YouTube u xiistay, inay duubtay u xiistay. Hadda waxaa la soo socohe, anaa u horeeya atriishada kale. Hooyaday waa tanaa, boqorada reerka way jaakeenusa ji ja ju ja. Hadda muuqaalka intaa hadaa soo gaarta, maxaa rabtahay baaba?